Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu waa Cabdinaan Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Waxaan idin haynaa hardware reviews. Aa la socotaan, sanad walba bisha September ama bisha sagaalaad shirkadda weyn ee Apple waxay soo saartaa iPhone cusub ayay soo saartaa iyo iPad iyo ku kale aad u fara badan. Sanadkan iminkan aan ku jirno, 2016-ka, waxaa soo baxay iPhone 7 oo waqti aada u dheer la sugayay. Marka sologroups.com waxaa gacanta usoo galay iPhonekii ugu horreeyey ee wadanka UK ama wadanka Britain laga bixiyo. Saa awgeed waxaanu rabnaa ardayda iyo dadka kale ee xiiseeya telefoonada gacanta ama cellularka in aan review sameyno waxyaalaha isbedelay, waxyaalaha uu ku fiican yahay, waxyaalaha aan ku fiicnayn, oo runtii aada u xiiso badan. Marka iPhone 7 iyo iPhone 7 Plus ayaa soo baxay. Midabyo ayaa lagu soo daray, waxyaaba badan ayaa laga bedelay, laakiin waxyaalaha ugu weyn ee lagu soo arkay waxay tahay in jackgii headphoneka laga saaray, taasoo runtii waxyaala badan samaysa. Marka iPhoneka saa ku aragtaan waa kan kanalan ku jira midabo kala duwan. Waxaan ku sameynaa review, waxaanu eegaynaa isbedelka weyn ee lagu sameeyey, designka siduu yahay iyo qaabka uu shaqeeyo iyo wuxuu qaban doono. Sidaa ku aragtaan, boxka wuxuu u egyahay kuwii hore oo horaan u naqaanay oo iPhone 7 ayuu egyahay. Haddii aan sidan u furo, kan ayaa halkan dhigaya. Waxaa ku jira waxyaabihii caadiga ahaa aan arki jir. Waxaa halkan ku qoran "Design by Apple", taasoo looga in California. Kan ayaan ka qaadayaa. Waxyaala waxaa ku jira halkan term and condition iyo siduu u shaqeeyo iyo waxyaabahaas. Kanna telefoonka ayaan saan usoo qabanaya. Ugu horeyn telefoonka dhankan pink ayuu ka yahay, saa ku aragtaan, laakiin kan waa rose gold ayaa la yidhahdaa. Marka runtii iPhone 7 waxaa ka weyn tabcan iPhone 6 Plus ayaa ka weyn oo qaabkana. Marka laakiin waxyaabo badan saan horu sheegnay ayaanu arkaynaa iminka. Saa ku aragtaan, waxa ugu horeeya jack male. Jackgii la gelin jiray, gadaal laga gelin jiray oo iPhoneada aan ku aragnay male. Xoogaha qaabka halkan loo qabto, haddii aan ka fiiqo halkan ku jira, haddii aan saan uga saaro wejiga oo dhan, runtii waa very very smooth qaabka uu yahay. Saa ku aragtaan, very smooth ayuu ka yahay. Halkanna haddii aan eegno, kaamarooyinkii laba ayay noqdeen. Marka waxyaabo badan ayaa lagu soo daray. Marka kan halkan ayaan dhigayaa, kan waan ka saarayaa. Waxaan aragnaa chargii caadiga ahaa kana waddanka Ingiriiska, wadamada kale waa kala duwan yihiin. Haddii halkan aan aado iminka, gebi ahaan jackgii aan ka hadalnay ee headphoneka ahaa waa laga saaray, kan ayaa lagu soo daray, oo runtii dad badan ay ka sheegteen oo ay yidhaahdeen waa aada ayuu qaabdaran yahay. Haddii sanaan u furo kan isticmaalkiisa, haddii aan saan uga saaro, waxaan aragnaa in headphonekii jackgii la yaqaanay uu gebi ahaan ay ka saareen. Waxa kaloo oo la socda oo halkan ku jira, saa ku aragtaan, charge caadi ahaa oo lagu sameynay. Marka waxyaabaha ku cusub ee iPhone-kan ay kusoo dareen aad ayuu kala duwan yahay. Tusaale ahaan, casekan halkan yaalla si fudud ayaa damage ama wax maaragtay scratch loogu samayn karaa. Kaas waa tan ugu horeysa. Waa waterproof, biyo hadduu ku dhaco waxba ka dhibi maayo kan. Waxaa kale uu leeyahay dual speakers ayuu leeyahay. Halkan iyo halkan haddii aan eegno, wuxuu leeyahay dual speakers ayuu dhinacyadan ka leeyahay. Kaasna aad ayuu muhiim u yahay. Marka iPhone 6 gebi ahaan designka haddii la eego, haddii jackga keliya uu ka maqan yahay, designka wuxuu u eg yahay iPhone 6s, waxba ma dhaamo. Marka 32 gigabyte ayaa ugu horeeya tabcan. Sicirkiisana wuxuu ka bilowdaa $650 ama 599 lacagta sterlinka Ingiriiska ayuu ka bilowdaa. 128 gigabyte ayaa ku xiga, waa $750 iyo £699. Marka saan horu sheegnay, headphoneka waa laga saaray. AirPods ayaad imika isticmaali kartaa oo lagu soo daray, waa $159 ayay kasoo dhigeen iPodka. Marka haddii aan eegno fiilooyinka isku dhega ee hands freega ah ayuu leeyahay, built in Siri ayaa ku dhisan, noise cancellation. Laakiin dhibkiisa wuxuu yahay shantii saacadoodba AirPodska waa in charge lagu sameeyaa. Haddii aadan ku samayn, ma isticmaali kartid. Kaasna dhibka ugu weyn. Marka baterigana, waxyaabaha kale uu ku wanaagsan yahay iPhone 7 kan cusub waa bateriga oo waqti badan oo extra ah oo ayuu qaadanaya. Marka kaasna waa muhiim. Waxaa kaloo jirta in iPodka haddii looga ag tago kan dhagaha la gasho, caruurta yaryar inay halis tahay oo ay leeqi karaan, dhibaato u keeni karto. Marka waxaad isticmaali kartaa headphonekaaga caadiga ah. Qaab waxaa jira link kale lagu sameeyo extra oo halkan Halkan dambe inta laga geliyo oo loo isticmaalo ayaa jirta. Hadda ayaa lasoo saaray, laakiin waa kuwa Chinese oo ma wanaagsana, waxaa laga yaabaa inuu damage u gaarsiiyo. Marka waxyaalaha ugu xiisaha badan waa home buttonka. Home buttonkii aan naqaanay, aan ku naqaanay iPhone 5, iPhone 4, iPhone 6, 6S kan ugu dambeeyey, gebi ahaan designkii waa la bedelay. Marka xilligii aan charge aan ku sameeyo oo aan shido, wuu ka duwan yahay gebi ahaan sida uu shaqeynayo. Kan awal god yar ayuu ahaa kan, laakiin hadda god ma ahan. Sidan ayaa dushiisa u tegaysaa, ma dareemaysid. Marka kaasna waxay ugu talagaleen designka inay ka yareeyaan. Marka wuxuu leeyahay quad core processor ayaa ku jira. Dadka yaqaana teknolojiyada IT-ga, processorka waa la dheereeyey. Marka saa ku aragtaan, hadda ayaan furay oo meeshii ugu horeysay. Marka sim kuma jiro, simka waa inaan geliyaa. Waxaa kaloo leeyahay dual camera iyo image quality, 7 megapixel FaceTime oo camera ayuu leeyahay. Midabyada net black, pink, kan oo rose gold ayuu noqonayaa kan. Marka afar midab ayuu leeyahay. Marka Galaxy ayaa sidaan la socona ka hor jiray ama ka dheereeyey ama suuqa lagu iibiyo iPhoneada iyo mobilada kale ee kasii wanaagsanaa, laakiin iPhone ayaa iminka horumaraya, sababtoo ah Galaxy 7 iyo dabka iyo dhibaatooyin ku dhacay awgeed ayaa maaragtay u keentay. Marka runtii anigu designka aad ayaan ula dhacay siday u sameeyeen, waxyaalaha ay ka bedeleen dhankan iyo dhankan sare, sidana waxyaalaha ay ka bedeleen. Iyo kan ugu muhiimsan oo ah, dadka intooda badan waxay yidhahdeen jackga in laga saaro ma ahayn. Designkan adigu qurux badan yahay, waxyaala badan ayaa laga bedelay, laakiin runta haddii loo hadlo, anigu kama helin, sababtoo ah waxaan arkaa in iPhone 6 Plus uu aada uga sii qurux badan yahay isticmaalkiisana. Marka waxaan isku dayayaa, insha Allah, in iPhone 7 Plus aan review ku sameeyo, sababtoo ah haddii loo eego iPhoneada kale waa ka weyn yahay iPhone 7. 7 Plus waa weyn yahay, marka cabirkiisa waa weyn yahay, laakiin hadda qarashkiisa oo ah ilaa iyo $750, kan 128 gigabyte-ka iyo kan 32 gigabyte-ka ah oo ah $650, uma qalmo runtii haddii si loo eego. Weli haddii aad haysatid iPhone 5 ama 6, waa sii isticmaali karta, sababtoo ah waa qaali. Kanoo laga bedelay dadka aysan ka helin processorkiisa, camerada, labada camera oo ku qaadaya camera high quality ah iyo 7 megapixel. Awal wuxuu ahaa 5 megapixel 6S ka ugu dambeeyey. FaceTime camera, camerada ayuu qurux badan yahay, extra wuxuu sameeyaa. Marka haddii simka la geliyo kadibna waxaanu eegaynaa, simkaanu gelinaynaa, waanu shidaynaa, waanu eegaynaa waxyaabaha cusub ee iOS ka ay kusoo dareen. Okay, simkii ayaan geliyey. Dabcan wax laga dareemayo male, wuxuu egyahay qaabka iyo iPhoneadii aan naqaanay. Haddii aan settingka aan tago oo aan eegno operating systemka ku jira oo hadda ugu dambeeya, tabcan waa number 10 versionka. Saa ku aragtaa, number 10 ayaa ugu dambeeya hadda. Waxyaabihii kale isla qaabkii ay u shaqeeyeen, WiFi-gii, mobile data. Marka waxa keliya oo iminka xiisaha leh waa saan ku aragno waa waxyaabaha ay kusoo dareen dhanka iyo camerada. Waxaad ku aragtaan buttonka halkan yaalla, live markuu yahay iyo live off iyo live markuu yahay, sidan si automatic halkan looga raacayo. Kuwa kale videoga waa caadi, waad ujeedaan qualityga ama tayada way isbedeshay. Kan time lapse, wax walba saan ay u socdaan. Simka si fudud ayaan ku geliyey, kan waa ku cusub yahay. Marka laakiin waxyaabaha ugu xiisaha badan waa buttonkan. Buttonkan ma jiro iPhoneadii hore, waxyaalihii lagu isticmaali jiray gebi ahaan waa laga bedelay. Saa ku aragtaan iminka isla waxaan ku sameynay record, waxaana duubaysa inantayda Hana Ismaaciil ayaa duubaysa, saa ku aragtaan. Marka buttonkii aan ku naqaanay iPhone 6 Plus ayay Hana ku duubaysaa iminka, saa ku aragtaan. Buttonkii aan ku naqaanay gebi ahaan wuu isbedelay, isbedel weyn ayaa lagu sameeyey. Marka wuxuu noqonayaa keliya dushiisa ayaa saan u tegaysaa. Male ujeeda in sawiraan qaad, waad ujeedaa, riixid uma baahna, dushiisa ayaa saan u tegaysaa, hore ayuu wixii la doono ka samaynaya. Marka record ayuu samaynaya. Marka runtii aniga designka aad ayuu qurux badan yahay, laakiin haddii ay noqoto tabcan SolaGroups wuxuu ugu yimid kan si bilaash ayuu ugu yimid, waa la iska sii isticmaali karaa, dhib male. Laakiin anigu haddii aan aado dukaan ma kasoo iibsan lahaa $650 bixin lahaa? Maya, ma bixin lahayn. Waxyaabaha kale ay ka hadleen waxay tahay inay tahay waterproof. Waterproofku waa muhiim, hadduu musqusha kaaga dhaco, hadduu biyo kaaga dhaco, maaragta hadduu meel ku dhaco. Marka waxaan is idhi si Apple waxay sheegeen aan u beenayno ama ay jiraan, biyo ayaan keena halkan. Marka biyaha ayaan soo qabanayaa, saa ku aragtaan biyo ayaa saan ugu jira. Marka sidiis ayaan ka dhigayaa, halkan ayaan ka xirayaa. Markaasaan u xiro iminka caadi ayuu ayaan ujeedaa.
Passwordka ii weydiinaya. Marka biyo ayaan dhex gelinaynaa. Hadduu shaqeeyo wuu shaqeeyo, hadduusan shaqeynin dee Apple pen ayay noo sheegeen. Kow, labo, saddex, waa kaas. Biyo ayaan ku dhex xiray, waa ku dhex jira, cabaar ayaanu ku daynaynaa. Waana markii ugu horreysay runtii la arko iPhone oo biyo saan ugu dhex geli kara. Duleelo ayuu meel ka leeyahay. Gabadhayda hana waxay tiri duleelo ayuu leeyahay gelin, laakiin waxaanu caddaynaynaa haddii uu iPhone-ka uu ku shaqayn karo biyaha. Hadda waxaan ujeedaa in bubble wax la yidhaahdo ama neefta ay halkan ka soo baxday. Marka micnaheed hadday tahay day biyo gashay, hadda ayaan arkaynaa. Marka ma u baahan yahay in biyaha laga qalajiyo xilligan? Xilliga marka laga soo saaro ma loo baahan yahay biyaha in laga qalajiyo si loo galo? Sababtoo ah waxaanu xasuusanaa iPhonadii hore haddii gacantaada ay qoyan tahay in aadan furi karin fingerprint aan ku furi karin. Waxaan ku samaynay fingerprint. Marka waan ka soo saarayaa, aad ujeedaa, saan ayaan usoo saaray. Marka fingerprint ma ku shaqaynayaa? Ugu horeyn fingerprint waa ujeeda kuma shaqeynaya, sababtoo ah waxaa la doonayaa in la qalajiyo ayaa la doonaya. Marka waxaan isticmaalayaa shaatigayga ayaan isticmaalayaa, saa ku aragtaan in aan fingerprint aan ku furo sidana. Waa kaas, hore ayuu ka furay fingerprintigii. Marka haddii mar labaad aan xiro, saan aan u xiro, waan idhahdo iminka waxaan doonayaa passwordkii in aan ku furo, fingerprint ayaan geliyey, kan ayaan xirayaa. Marka haddii halkan aan taabto, waxaan doonayaa iminka password inaan ku furo. Okay, markaan saan waxaan doonayaa iminka inaan passwordkaan ku furo ayaan doonaya. Marka waa yaro qarinayaa si aan passwordkayga loo xasuusan. Marka kan ugu dambeeya ayaan ku darayaa, bal aan eegno inuu furayo iyo in kale ayaan eegayna. Waa kaas, hore ayuu ka furay. Marka micnaheedu waxay tahay geli biyaha ku jiro, dhaq, waxaa doontid ku samee. iPhone 7 waa waterproof, wuuna ku shaqaynayaa, waxaa doontid waa ku shaqaynaysaa. Haddii aad soo saarto, horaa ka soo saartid, aad sidan aad u riixdid, waxaa dhacaya in telefoonkii aad doontid aad horaa ka diri kartid. Waa ujeedaa, telefoonka hore ayuu ka qorayaa, hore ayuu ka dirayaa. Waad ujeedaa, waad diri kartaa, waad isticmaali kartaa. Marka qaabkaas ayuu u shaqaynayaa. Waxaana filayaa dhammaan ardayda iyo dadka ka xiiseeya YouTube iyo Facebook in aad aada ula dhacdeen qaabka cusub iyo designka cusub. Wax walba waa okay, waa fiican yahay, dhib ma jiro, laakiin anigu kama helin kan. Waa ujeeda duleelada laga hadlay, duleeladii biyo ma gelin, kanna ma gelin, halkan waxba ma gelin, waa waterproof caadi. Laakiin jaagii ka maqnaa halkan kama helin, iyo kan kaloo ah $159. Runtii waa qaali, wuuna lumayaa. 5 saac kadibna waxaa loo baahan yahay in aad ku samaysid recharge inaad ku samaysid. Marka 5 saac ka bacdi waa inaad heshaa, sida hadda iPhone-ka inta badan uu dhaco, laakiin bateriga caadiga uu ku shaqeeyo iminka si automatic ah ayuu maaragtay extra wuxuu u helaya time. Hadduu kaaga dami jiray 5 saacadood oo kale, iminka wuxuu noqonayaa 10 saac ayuu uu kaaga damaya. Marka maxaa ugu weyn oo lagu soo kordhiyey? Waxaa lagu soo kordhiyey jagan oo ay bedeleen, runtii dadka ay aada ula yaabeen, designka ka bedelan, labada camera oo runtii wax sameynaya, iyo ugu dambaystii adigoo waterproof ahaan uu isticmaali karaa. Numberkiis ma bedelin, waxba biyo ma gelin, waxba ma istaagin, horayaasaan ugu shaqeynaya. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan filayaa inaad aada ula dhacdeen qaabkaan ugu sameynay hardware review iPhone 7. Wixii macluumaad ah ee casharada ka baxa shabakada sologroups.com iyo cashar walba waxaad la soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaa wada kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.